Suldaan Shaale, soo dhowow. Waad maqlaysay Maamo Faadumo, waa dareenka bulshada gobolka dadka ka tarjumayo. Khaasatan wax badan baa laga tirsanaya inay gobolka ka qaldan yihiin. Odayaasha u taagan inay waxaas saxaan oo hadda ka shaqeynayna waa ka mid tahay. Fariinta halkan waad uga gudbin lahayd dadka gobolka ka soo jeeda iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ku jiro dhammaan Soomaaliyeed muslimka ah, darajo kastoy leeyihiin, rag iyo haween, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, waa lagu maqlaa, ku soco.
Magacaygu waa Suldaan Shaalle Cibaad Bulxan. Waxaan rabaa fariinta aan gudbinayaa waxaa weeye, midna waa xog waran oo inaan idin xog warramaan rabaa, maadaama gobolkiina aan joogo, magaalada Beled Xaawo, odayaal iga horreeyey oon isku kudlad ahayn na horay warka looga qaaday. Waxaan rabaa inaan raaciyo warbixintaan ku hormarayaa, kabacdina ujeedadeenna anaa sheegi doona insha Allahu tacaala. In lay dhegeysanayaan umalayn si fiican la ii maqlo. Walaalayaal, annagu waxaan nahay, waxaan joognaa Buulaxawo meesha la yidhaha hadda. Markaan aragnay isbarbaryaaca siyaasadda qaabdarrada ka jirto beesha Sade iyo siyaasiyiintii, in ninba nin raacay oo lala tegay oo ummado kale la tageen, oo danihii qabiilka iyo wixii dadka u roonaa midna ayna ka shaqaynayne danahooda gaarka ay raacdeen, balse ay isu beddeshay. Awal waaba u dulqaadanaynay in haddana ayagii qoryaha la iskugu dhiibo oo dhibaata ka dhacdo ooy noqoto deegaankii inuu u ekaado deegaan mar labaad in la qaxiyo la rabo, sidii 1991-dii oo kale. Markaan aragnay isku xirnaan la'aanta ka jirta siyaasiyiinta, markaan aragnay dowladdii dhexe oo noo soo gurmanaynin oo waxyaabahan aan dhexdhexaad ka ahayn, markaan aragnay waxyaabaha jiro oo dhan in ay annaga wax noo dhimahayaan, markaan aragnay dhibka jiro, odayaalkii dhaqanku waa isu yeerteen. Odayaalka dhaqanka markaan idin leeyahay waa nabadoonnadii beesha Sade meel ay joogeenbo waan wacnay, waanan wada hadalnay intii badnayd. Nin nin haddee khad ku xun yahay waa meesheeda. Waxaan garowsannay oo kulligood garowsadeen in maadaama maantay matalaadii ama dowladda ha ahaato ama meel kale ha ahaatee ay noqotay waxaan u hiilinaynin gobolka taariikhyan, oo la waayo hal jidcadde, hal iskuul, hal nidaam, hal isugeyn oo aan ka faa'iidnay inaysan jirin. Markaan isku waraysannay waxaan nidhi, war nabadoonnadii baan nahay. Talyaani iyo Ingiriis nabadoonnadii waraysan jireen gumaysigii, dowladihii dhexena ayagay waraysan jireen, nidaamyadii jiro oo dhan nabadoonnada ahayn wixii wax ka samaynaya oo hagaajinaya. War hadday noqotay in nabadgelyadii deegaanka laga qaaday oo ummaddii iska daa maamul xume ayadii la isku diraayo lafaheedii, bal qabaa'iladii ha isu tago, nabadoonnadii inay is arkaan, qabaa'iladii shiriyaan, beesha Side dadkooda waxgaradka ah na ay la kaashadaan. Halkaasaan ka bilownay shir. Shirkaas waxaa weeye waa shir badhaxla oo aan siyaasad ku jirin, ee qabiilkii midayntiisii, isugeyntiisii dhaqanka iyo dadkii walaalayntiisii wax madmadowga lasoo kala geliyey. Annagu horta halkaasaan ka bilownay, haddana waa wadnaa. Hawl fiican baa noo qabsoontay. Kismaayo, Mingado, Mingalgaduudna waa la hadalnay. Meel kaste oo nin dhaqana oo dhibic dhiiga ku jirto oo beesha sida ah waa la hadalnay, waana na soo dhoweeyey. Waan wadnaa shirkii. Markuu 7 beri halkaa nooga socdayna Doolow baan tagnay, Doolowna shir kalaan ku galnay. Haddana waxaan rabnaa golaha dhaqanka beesha Side yaan usii soconnaa. Dadka siyaasiyiinta ah oo hadda jiro oo nidaamsan dhaqanku inuusan ku kala milmin, in laga soo baxo, in dantii qabiilka la raadiyo, markaas kabacdi inaan xisaabtanno yaan ku ballannay oo isku dhaarsan. Waxaan.
Isku dhaarsannay annagoo oon isu imaanin oon ulya diirkeed noqonin inaanan qofna wax ka sheegin, cayna nooma furno, ammaanna nooma furno. Sidaas awgeed waxaan go'aansannay in dadka yaga aan midayno, qabaa'ilada isu keenno, cid kastoon la kaashan karno wanaaggaas ka shaqaynaysana aan raadsanno oo na garab istaagniraa. Qofna inaanan caayin, qofna ammaanin. Dhaqan wixii lagu arki jiray, nabadoon wixii lagu arki jiray, dadka yaga inaan la iskaga kaanalayn, inaan annagu hoos isu dhaqno, kabacdina ciddii aan lala xisaabtamayo kabacdi lala xisaabtamo. Taas marka waa midii aan warbixinta ahayd. Middaan kale, beesha Sade meesha waxaad ka tiraaheen waxaa ku jiro Soomaaliya oo dhan Islaam baa ku jiro. Waxaan qarinaynaba ma jiraan. Annaga waxba ma qarinayno. Annagu ma rabno siyaasad inaan ka sheekayno. Nin siyaasad wado, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaado ama intaasba yuusan ahaan, in wax ka raadsado waa waxa ishaan noo yeelay. In aan qaabaylkii isu raadinno ood nagala shaqaysaan ood u istaagtaan sidii beesha Sade qabaa'iladeedu iskugu imaan lahaayeen, meel fiican bay noo maraysaaye inta hartayna aan u gabagabayn lahayn baan insha Allahu ka codsanayaa dadka halkan ku jiro iyo inta warkaygu gaari doono intaba. Waxaan kaloo ka codsanayaa in ay u istaagaan midnimada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan midda beesha Sade, sababtoo taa dadku waa isku wada xiran yihiin. Qofki xun yaan lagu dayanin, qofki xun oo dad hadlaysa oo qabiil hadlaysa oo ujeeddo leh oo qabiil u leh oo shala u lahaa oo wax laga tegay qof ahay, annagu kuma dayanayno. Astaantanadu waa qaran iyo midnimo Soomaaliyeed iyo inaan isu keenna dadka iyaga wey, annagoo qofna wax ka sheegay. Gabaygu waa naga xiran yahay haddaanaan annagu dadka dantanada qabsanyaan noo qabanayo. Waad aragteen iskuul waxyaabaha hadda horumarinta oo yaroo la sameeyey, sida garoonka Doolow oo kale, annagaa dhisanay, dadka shacabkaa dhistay. Iskuullada dhisan oo gobolka ka dhisan hal shilin oo ama maamul goboleed ku darsaday ama dowlad ku darsatay ma jiro. Buug weligood ma keenin. Maadaama annagu aan isku tashanay oo wixii hadda qabsoomo oo yaroo muuqdana ay shacabku qabsadeen, shacabkii noocaas ahaa in gacan kale inta soo gasho ayaga la isku diro, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaan odayaalka dhaqanka nahay. Annaguna gacmahan ishaysanaa, inta hartayna waa dhammaystiraynaa. Waxaan inka codsanaynaa dadweynaha halkan ku jiro, aqoon-yahaniinta, waxgaradka, cay wax ma tarto, cay wax ma tarto, xisaabtan baa wax taro, wadahadal baa wax taro. Adiga dadkaada inaad isu keentaa wax tarto. Waxaad nagala shaqaysaan dadka iyaga midnimadiisa iyo dhaqankii oon siyaasad bannaanka iska dhignay aan ka shaqayno beesha Siday. Intaasaana nugu filan, intaas yaana nugu filan, intaasaana deeqdo. Odayaalka dhaqanku hadday helhayaan dad u nugul oo siyaasiyiina oo xildhibaano leh oo islaama oo dadkooda ka naxay oo ummadda u adeegahay oo horumarintii iskuul ka shaqaynhayo oo nabadgelyadooda ka shaqaynhayo oo wixii xun diidahayo, waaba weynay, waa u baahannahay. Waa goorma? Maba jirta hadda, maba jirtaba. Maadaama ayna jirin, waxaan hadalkay kusoo gabgabinayaa, dad badan baa ay dhegaysanaya inaan meesha u baneeyo la rabaaye. Dhammaantiin waana idiin ducaynayaa. Waxaan idinkugu ducaynayaa midnimo beesha Sade in Ilaahay na siiyo oo inta hartay noo taxkumiyo oo odayaalka istaagay Ilaahay garab galo, Ilaahay inuu garab galo. Waxaan u baahannahay kulligana haddii ninka siyaasad raacsan oo oday dhaqameedka oo dhinac jeclaa iyo mid dhinaca kala jeclaa, intaba dantii Sadaa ka weyn, dantii beesha Mareexaan baa ka weyn. Intuu ka soo tago meeshaas dhigto, yaa waxaa la rabaa dantii guud inuu ka shaqeeyo. Dadka bulshada rayidka iyo aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka waxaan ka codsanayaa arrintaas inay baritaaraan, inay garab istaagaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wixii su-aalaad weydiisaanna waa ka jawaabaya.
Waa mahadsan tahay, Sultan.